Maalinta beri ah wadanka Rwanda waxaa ka furmi doona tartanka CECAFA Kagame Cup 2019. Waxaa ka qayb galaya sanadkan ilaa 16 kooxood oo kala duwan, wadamo kala duwanna kala matalaya. Laakiinse Heegan FC oo ka socota dalkeena Soomaaliya ayaa beri lagu daafuri doonaa, waxayna la ciyaari doontaa naadiga lagu magacaabo Green Eagles FC. Labadani kooxood ayaa nasiib u yeeshay in lagu daafuro tartanka Kagame Cup 2019, xilli ay ciyaari doonaan labadani kooxood ee lagu kala magacaabo Green Eagles FC iyo kooxda caasimada Soomaaliya ka socota ee Hegan, waxayna kooxda Green Eagles ka dhisantahay dalka Zambia. Tartankan waxaa sanadkan martigelinaya wadanka Rwanda, waxayna labadani kooxood nasiib u yeesheen in lagu daafuro tartanka bariga bartamaha Afrika, xilli ay sanadkan ka qayb galayaan ilaa 16 kooxood. Naadiga Soomaaliya matalaysa ee Hegan FC ayaa diyaargarow xoogan u gashay tartankan si meel wanaagsan ay u gaaraan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey tababar adag ku qaadanayeen garoonka jaamacadaha ee dhaca degmada Hodan. Hegan FC waa sanadkii labaad ee ka qayb galaysa tartanka bariga bartamaha Afrika Kagame Cup. Waxay sanadkan wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo reereen, taas oo noo bidhaaminaysay in guulo wax ku ool ah ay kasoo gaari karaan tartanka bariga bartamaha Afrika. Qaar ka mid a xidigaha kooxda Hegan oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen rajadooda in ay tahay sanadkan in ay meelo waaweyn ay ka gaaraan tartankan, sidoo kale kulanka furitaanka ay guul ku furtaan tartankani. Ciyaartan ayay waxay soo geli doontaa ama la daawan doona 7 saac oo duhurnimo maalinta oo beri ah, ay taariikhda ku beegan tahay 6da bisha toddobaad sanada 2019. Haddaba haddii aad adiga ka mid tahay asxaabta ku xiran janaalkii Cabdifataax Naani, aragtidaada hoos inoogu reeb waxaa sanadkan laga rajeynayo naadiga Hegan FC.